Ma ogtahay in xulbadda yar ee laga yaabo inuu ku taalo gurigaaga ay tahay khasnad caafimaad oo qarsoon oo lagu daaweeyo xanuuno badan? Ma rabtaa inaad ogaato sababta ay xulbaddu u tahay mid ka mid ah geedaha ugu faa'iidada badan adduunka? Bal dhegayso, waxaan ku ballan qaadayaa inaad si kale u eegi doonto xulbadda maanta laga bilaabo. Xulbaddu waa geed qadiimi ah oo loo isticmaalo daawo iyo cunto ahaanba in ka badan kumanaan sano. Inkastoo carafteeda gaarka laga yaabo inayna qof kasta u roonayn, haddana faa'iidadeeda caafimaad ay leedahay ayaa ka dhigaysa mid qiimo badan. Waxayna qani ku tahay fiber, borotiin iyo macdano sida birta iyo magnesiumka iyo fiitamiino. Haddaba maxay yihiin sagaalka faa'iido ee ugu waaweyn ee aad xulbadda ka helayso, kuwaasoo cilmi-baadhisyo badan ay xaqiijiyeen? Aan isla eegno. 1. Xulbaddu waxay xakamaysaa sonkorta dhiigga. Xulbaddu waa mid ka mid ah daawooyinka dabiiciga ee ugu caansan ee lagu xakameeyo sonkorowga, waxayna ka kooban tahay faybarro sare. Sidoo kalena waxay gaabisaa nuugista sonkorta ee dhiigga, waxayna hagaajisaa unugyada insuliinka, hagaajinta dheefshiidka iyo yareynta laabjeexa. Xulbaddu waxay hodan ku tahay faybaro, gaar ahaan kuwa biyaha ku milma, kuwaas oo kordhiya xajmiga saxarada oo caawiya dhaqdhaqaaqa mindhicirrada. Waxa ay yareyn kartaa calool fadhiga, shubanka, calaamadaha laabjeexa ama xanuunka caloosha. Yareynta bararka jidhka. Xulbaddu waxay ka kooban tahay antioxidants badan iyo maadooyin kale oo ka hortaga bararka. Waxay kaa caawin kartaa yareynta bararka jidhka sida xanuunada kala-goysyada. Waxay dejin kartaa xaalado badan oo abuura bararka jidhka. Kordhinta caanaha hooyada naas nuujisa. Tani waa faa'iidada ugu caansan ee xulbadda ee hooyooyinka. Waxa ayna kicisaa soo saaritaanka hormoonada caanaha, kuwaas oo muhiim u ah inay hooyadu caano badan soo saarto. Dhimista heerka kolestaroolka. Faybarka ku jira xulbadda ayaa kaa caawinaya dhimista kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL cholesterol, iyaga oo ka hortagaya nuugista mindhicirrada. Waxay hoos u dhigi kartaa halista cudurrada wadnaha iyo xididdada dhiigga. Xanuunka caadada oo la yareeyo. Xulbaddu waxay leedahay astaamo dejiya xanuunka iyo bararka, waxayna sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa hormoonada. Dumar badan waxay ogaadeen in xulbaddu ay si weyn u yareyso xanuunka iyo murqo gariirka la socda caadada. Caawinta miisaanka oo la dhimo. Faybarka badan ee ku jira xulbaddu waxay nuugayaan biyo badan, waxa ayna ballaarinayaan caloosha, taas oo aad dareemayso dheregsanaan muddo dheer. Tani waxa ay yareyn kartaa rabitaanka cuntada iyo cabista xad-dhaafka ah, taas oo gacan ka geysata yareynta miisaanka. Wanaajinta timaha iyo maqaarka. Xulbaddu waxay ka kooban tahay borotiin iyo nicotinic acid oo muhiim u ah kordhinta timaha iyo xoojintooda. Waxay kaloo leedahay astaamo ka hortaga bakteeriyada oo u wanaagsan maqaarka, waxayna ka hortagaysaa daadashada timaha, waxayna daaweyn kartaa xaaladaha maqaarka sida finanka iyo cambaarta. Kordhinta rabitaanka galmada iyo heerka hormoonada ragga oo daraasadaha qaar ay muujiyeen in xulbaddu ay gacan ka geysan karto kordhinta heerka testosteroonka. Dumarkana waxay ka caawin kartaa dheelitirka hormoonada, waxayna wanaajisaa rabitaanka galmada iyo tamarta guud ahaan jidhka. Marka laga hadlayo xulbaddu, faa'iidadeeda aad ay u badan tahay, laakiin dad iyagu qaar waxay dhibsadaan urteeda, saa daraaddeed had iyo jeer waxaa ka badan faa'iidadeeda. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeenu halkaas inoogu joogayaa. Hanaga ilaawin inaad like iyo subscribe saarto, asxaabtadana la wadaagto. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.